Iyo salaadiinta qiimaha leh ee goobta joogta ee Soomaaliyeed, gaar ahaan labada qoys ee goobta maanta ku kulansan, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Maxamed Ibraahim, Senator Xasan Xuseen Xaaji oo ah wasiir hore laba jeer, daana khaldaneen gaashaandhigii iyo cadaaladii, haddana ah senator ku jira baarlamaanka aqalka sare, xildhibaanada iyo wasiirada kuwa hore iyo kuwa maanta xilka hayaba, waxgaradka goobta isugu yimid oo dhan, gabdhaha, dhallinyarada, culamaa udiinka, saraakiishiya sarreeyaal hadday joogaan, bahda saxaafadda iyo dhammaan dadka sharafta leh ee munaasabadda isugu yimid, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, imaam, raalli aad iga ahaanaysaa, waan soo daahay, howlo kale ayaan kusoo daahay, laakiin waxaan ballan qaaday inaan imaado oo ay taariikhdan aanay dhaafin sharafta leh. Waxaan u malaynayaa wax badan waa laga yidhi munaasabadda oo fasiraad badan uma baahna. Soo dhoweyntaan idinkala qaybgelayaa qowmiyadda Kenya nooga timid ee Garre, mas-uuliyiintooda kala duwan iyo kuwa ay ugu yimaadeen Muqdisho ee dowladda laamaheeda kala duwan ka midka ah. Intaas kadib, anigu hal shay ayaan ku darayaa, anoo aada ugu faraxsan inaan imaado munaasabadda. Magaalada Muqdisho waa caasimadda qaranka Soomaaliyeed. Soomaali kasta in lagu soo dhaweeyo ayayna mudan tahay, waana la yeelo, waa ogna. Tani mid khaasa waay, waxa laysu yahay ee saaxiibtinimadii ehelnimada hoose ah iyo midda soomaalinimadaba ah. Markaan qiimayno, qowmiyaddan Garre macnay ugu fadhidaa Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenyaba. Waxyaabo badan ayaa laga xasuusan karaa oo soomaalinimo ay ku samaysay ama laga sugaya. Haddaba raadka ugu dambeeyey ee taariikhda galay ee mahad iyo sharaf aan ka hayno waa midii Imaam Daahir Imaam Maxamuud lagu soo dhaweeyey magaalada Nairobi iyo wacdarihii ay dhigeen. Mahaday idinka gaartaan leedahay. Munaasabadda aad ku samayseen Nairobi mid lamida ama ka weynaad mudneedeen, laakiin duruufaha iyo waktiga ayaa diidaya sidaan arkayo. Hase yeeshee waad arkaysiin in laydinku qiimeeyey ka mid tahay guddoomiyihii gobolka Banaadir, duqi magaalada oo airboortka ka yimideen gurigiisi tegeen in laydin keeno. Waa xurmad idinka laydin sameeyey. Odagaan oo shaqo kala lahay ee howlo kale ku jiray in la keeno iyadana waa laydinku xurmaynayaa, waana ku faraxsanna. Intaas kadib, Xildhibaan Xuseen Caraale ay xasuusiyey hadal taariikh inuu noqdo la rabo. Dagaalka ceebeed uu yidhi ee laba qoysoo walaalaa dhex maray. Dagaal ceebeed waa la iska dhahayaa, laakiin walaalo waa ku diriraan xukun moogta oo Haabiil iyo Qaabiil ba ogtiin wixii dhex maray, walaalayna ahayn. Laakiin waxaa ceeboobaya oo dagaalka ceebeed loo leeyahay, walaalo waa diriri karaan, waana heshii karaan, oo haddaba labada qoysoon sheegaya waa heshiis, laakiin ciddii u kala hiilisaa ceebu haysataa. Ya laba walaala haddaad aragtaan oo is haysata, waxaa kugu waajiba inaad kala celiso oo tidhaahdo kala jooga, dadka hanaga dhamaynaya. Hadday kaa diidaan, alcafu liimaan inaad xagga ka joogsatay aad shib ka tidhahdaa la qaataa, laakiin inaad u kala hiiliso taariikh xumay leedahay. Waana waxa ay ka badbaaday qoomiyadda Garre oo maanta meeshan loo fadhiyo. Waa ku hambalyeynaya. Intaas kadib, dheerayn maayo, waktigu inuu muddo aad meesha fadhidanaan garanayaa. Marka waxaan u mahad celinayaa intii abaabushay iyo intii qabanqaabisay gogosha tan qiimaha badan, muuqaalka qurxan een lagu kala maqnayn, asalkeeduna yahay soomaalinimo. Wax soomaalinimo ka yaroona deeqa waa la waaya. Been bay isu sheegayaan ciddii wax kale ka raadinaysa inay qaranka Soomaaliyeed qiimo u leeyihiin ama u leeyihiin wanaag. Dowladdan Soomaaliya la keenayay Qoyska meesha fadhiya ama qowmiyadda meesha fadhiya, xildhibaanadeeda iyo golaheeda wasiirada xubnaha igu jira, marna siyaasadda igama leexa. Waa mahadcelin kale oo aan idiin sheegay. Waa nool yihiin raggii hawshaas ila soo shaqeeyey iyo saraakiishii iyo ciidamadii iyo qaybihii kala duwan ee bulshadaba. Waxaan dowladaheyna ma anfaca, dowladnimo ahayna ma anfacaane, aan ku dadaalno dowladda Soomaaliyeed inaan difaacno oo meel geyno. Cadow isuma aha qoyska Soomaaliyeed ee isku luqadda ah, isku midabka ah, isku diinta ah, isku dhaqanka ah. Cadow isuma aha. Cadow kalaan leenahay, cadowga kale aan indhaha ku hayno. Ummadda Soomaaliyeed burcad Allah isu mariya beerkeeda. Ummadda Soomaaliyeed cadow isuma noqon karto. Cadow kale waa noo buuxaayo, ama waa khawaarij ama waa shisheeye isku dayaya inuu nagu gardaroodo ama dalkeena ku xadgudbood ogtihiin oon la qarinayn. Intaas kadib waa soo gaabinaya, mar kale idin mahad celinayaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsanaha munaasabaddan inaa imaado, wayna sii socon doontaaye maanta kuma ekaan filayaa sida aan ka warqabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.